سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 17aad ee suuratu Aali Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 118aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay nimankan ahlu kitaabka ah inay yihiin niman qaar fiicanna leh oo yar, in fara badan oo xunna leh, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoogu tilmaamayaa in nimankan ahlu kitaabka ah ee Yahuud iyo Nasaara aanay bannaanayn inaynu ka dhiganno xogogaal, aan u dhiibanno arrimaheenna aan u dhiibanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii aan sirteenna u dhiibanno oy xogogaal inoo noqdaan nimankani inaanay ka gaabsanayn inay fasahaad iyo khalal iyo isweydaar iyo dhib inagu ridaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay war nimanku waa idin cadow, waa idin necab yihiin, iska jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha ka dhiganina xogogaal buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, arrimihiina yaanay ogaan. Rabbi wuxuu leeyahay sidee tihiin? Waxay nimankani jecel yihiin wixii idin dhibayoo dhan bay rabaan. Waxay kugula talin, waxay kuu tilmaami, waxay kugu jiidi wixii ku dhibayey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, nacaybka idiin qabaan afka ayaa ka xadaya, wixii uurka ku jira carabka ayaa xada. Miyaydaan arkayn carabkooda hadallada ka soo baxaya ee inay idin necab yihiina, wanaaggiinna, horumarkiinna, dadnimadiinna inaanay oggolayn ah? Rabbi wuxuu leeyahay waxaa laabtooda ay ku qarinayaan ayaa wax walba ka weyn, laakiin warba uma haysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu inagu canaananayaa inaynu gaal isku dhiibno oo aan ka dhiganno bitaana, inaan gaal ka dhiganno xogogaal, inaan gaal ka xigtaysanno muslimiinta kale amba mu'miniinta kale. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalaa. Waxaan arkaynaa islaamka maanta markii uu aayaddan qur'aanka aadabiqi waayey iyo aayaadka la mid ah, waxaa ka dhex adeegay oo ka dhex shaqaystay gaaladii ilaa heer ay ka dhigeen qaybab iyo firaq iyo kooxo iyo ummado ay ka dhigeen. Qaala tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka lahow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, bitaanatan, xogagaal arrimihiinna og oo sirtiinna hoose la socda, min duunikum, idinka kasokow wule Rabbi subxaanahu wa tacaala, min duunikum, idinka mu'miniinta ah kasokow, laa ya'luunakum, idinkalama gaabsanayaan, idinkalama joogayaan, khabaalan, lugoyn iyo fasahaad iyo kharribaad inay idin dhex dhigaan. Wadduu, waxay jecel yihiin, Maa canidtum, wixii idin dhibaya ee idin silcinaya ee idin lugoynaya ayay jecel yihiin. Rabbi wuxuu leeyahay qad waxaa dhaba badat inay daahirtay, muuqatay, albaqdaa'u nacaybkay idin nacayeen, min afwaahihim afkoodii carabkooda ayuu ka muuqday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way hayn kari laayiin, carabkii baa ka xadaya. Nacaybkay idin nacayeen min afwaahihim afkoodii ayuu ka muuqday. Rabbi wuxuu leeyahay wamaakii tukhfii ay qarin suduuruhum laabahoodu ayaa akbaru wax walba ka weyni badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku warrami, waxaad arkaysaa inuu kuu dhigayo wixii Ilaahay diinkiisa ku nacsiinayey. Islaamkaagiibuu kugu diri, dhaqankaagibuu kugu diri, taariikhdaadiibuu kugu diri, dadnimadaadiibuu kugu diri. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi nimankaasi inay fasahaad idinkala baxaan marna suuragal maaha, ee arrimihiinna hoose ee qarsoon ha u dhiibanina. Rabbi wuxuu leeyahay carabku intuu ka xadayo duulduulka aad ka maqlaysaan, wamaakii tukhfii ay qarin suduuruhum laabahoodu ayaa akbaru ka weyne badan. Qad waxaa dhaba bayannaa inaan caddaynay lakum idinka waxaan idiin caddaynay mu'miniin al aayaati, aayaadkii baan idiin caddaynay, xaqii baan idiin caddaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii idin tusayey inay waajib idinku tahay inaad ikhlaas ama u badhax tirtaan diinka Alleh, inaad walahiinna aad siisaan iyo xogogaalnimada mu'miniinta, gaaladana aydaan waxba isku darsan ayaan idiin sheegnay. Wa in kuntum haddaad tihiin tacqiluun, kuwa inuu wax ka saayo oo garanayo oo caqli le buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad caqli leedihiin, haddaad garaad leedihiin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxbaan idiin sheegnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa waxay gaaladu ku jiraan oo nacayb ay mu'miniinta nacayaana. Markaasaa Rabbi bal intuu kelmad inoogu dhawaaqay eeg, inta jeeru ina baraarujiye eeg. Rabbi wuxuu leeyahay haa waa ruuyay, antum idinku ulaa'i kuwaniyow tuxibbuunahum waad jeceshiin gaalada, walaa yuxibbuunakum iyana idinma jecla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidee tihiin idinka waad jeceshihiin, iyagiina Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay idinma jecla. Heer baa inagu gaadhnay markaas nin walba xataa uu markuu ammaan uu halka u dambaysa gaadhayo ee uu gaalada kala qiimaynayo, kala darajo sarraysiinayo, gaalkii gumaystay uu kii markaa leeyahay kaasaa wax walba ka fiican, dharkiisaa dharka ka fiican, kabihiisaa kabaha ka fiican, ilaa halkaasuu gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haa antum, haa waa hooyay, antum idinku ulaa'i kuwaniyow tuxibbuunahum waad jeceshiin gaaladii, cadowgiinni baad jeceshiin, walaa yuxibbuunakum iyaguna idinma jecla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan weliba idinku bilkitaabi kutubta Ilaah soo dejiyey kullihii ideylkoodiiyo dhammaantood. Towraad baydin rumayn, Injiil baydin rumayn, diinkay rumaysan yihin baydin rumayn, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise idinla rumaysnaan. Iyaga miyaa? Maya. Wa idaa haddii laquukum ay idinla kulmaan, wa idaa haddii laquukum ay idinla kulmaan, xumidooda iyo qulunimadooda eeg, qaaluu waxay odhan aamanna, waxaad rumayseenba waan rumaysannay, waxaad qabtaanba waan qabnaa. Wa idaa haddii khalow ay soocmaan oy madmaan oo iyagu isku gaar noqdaanna, cadduu waxay qaniini calaykum korkiinna al canaamila faraha iyo xubnaha min alghaydi ciil iyo cadhaq awgeed. Waxaanana hebel fartuu dhexda ka qaniinay. Waa markuu qoomamada iyo tiiraanyada iyo ciilku hayo. Markaa qoomamo iyo tiiraanyo iyo ciil awgeed ayay farta dhexda ka qaniini buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nimankii kuu qoslayey, waa nimankii inay kula mid yihiin iska dhigayey, waa nimankii lahaa aamanna, rumayna waxaad rumayseenba. Wa idaa haddii khalow ay soocmaan oy madhmaan oy gaar isku noqdaan, cadduu calaykum waxay idiin qaniini alanaamila xubnaha iyo faraha min alghaydi cadho iyo ciil awgeed. Quldha nebi allow, quldha mu'min yahow, muutuu dhinta biqaydikum ciilkiina iyo cadhadiina la dhinta. Waxbana yeeli maysaan, dhibna noo geysan kari maysaan, ee muutuu dhinta biqaydikum ciilkiina iyo cadhadiina la dhinta. Waa ducaa caleyh, waa habaar weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ciilkiina ha idinku daa'imiyo, weligiinba ku jira ilaa intaad ku geeriyoonaysaan eed qabriga gelaysaan. Ina Allaha Allah caliimun alla og weeye bidaati suduur, waxaa laabaha ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la socdaa.
Axad walbana waxbuu ku siin doonaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisi waxaa ka mid ah inuu yidhi: maa bacasa allaahu min nabiyin, Ilaahay nebi ma soo diro, walaa istakhlafa min khaliifa, nebigaasi khaliifo ma samaysto oo hoggaan may samaysto muslimiintu ay leeyihiin, ilaa hadduu nebi jiro amaba nebigaa cid ummadda uga wakiilay ay jirto, kaanat lahu bitaana, waxay leedahay bitaana, xogogaal, la taliye, wax hoos wax ugu sheega, bitaanadaasoo ta'muruhu bilkhayr, wanaagga farta, wa taxuddu calayhi, ku dhiirisa wanaagga. Waxaa kaluu leeyahay ninkaasi wa bitaanatan, yacni xogogaal iyo qayb kaloo ta'muruhu bisuu, xumaanta farta kuna dhiirisa. Nebigu wuxuuhi: waalmacsuumu man casamahu Allah, ninka ilaashan ee Ilaahay dembi uu ka ilaaliyo badbaado ugu talagalay waa ninkuu Ilaahay ilaaliyo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaad ka fahmaysaa nebigeenuna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim wuu inoo tilmaamayaa in ay mu'minka tahay inuu garto in waxaan la talinaya badh khayr kula talinaya iyo badh shar kula talinaya labaduba ay jiraan. Waa in isagu miisaamo uu doorto kii khayrkiiyo wanaagga kula talinayey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: in tamsaskum, haddii ay idin taabato, xasanatun, wanaag hadduu idin taabto mu'miniinow, oo aad barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad iyo guul heshaan, tasu'hum, way muruggelin bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaaladu way ka xumaanayaan, ma rabaan horumarkaad gaadhay, qiimigaad heshay, noloshaad heshay iyo dadnimadaad heshay ma rabaan. Wa in tusibkum, hadday idinku habsato gaajo, macaluul, rafaad, silic, sayi'atun, tuxumi hadday idinku habsato, yafraxu, way ku farxayaan, bihaa iyada, lugooyadiinay ku farxi, wanaaggiinana way ka dhiman. Waxay ku farxi doonaan wax alliyaala wixii idinka idin dhibayoo dhan bay ku farxi, wixii idinka idinka farxinayena way nacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, nimankan gaalada ah ee aad isku dhiibteen. Rabbi wuxuu leeyahy: wa in tasbiruu, haddaadse mu'min adkaysataan ood ku adkaysataan Ilaah diinkiisa, ood ku adkaysataan dhibta idin dhibayaan, oo watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan, oo Ilaahay alla ka cabsigiisa aad badsataan, hadday tahay odhaahihiinna, haddii ay tahay camalkiinna, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, hagarsigooda iyo shirqoolkooda iyo beladay wadaan, shay-an, waxba idinku dhibi maayo. Laa yadurukum, idinku dhibi maayo, kayduhum, hagarsigooda iyo shirqoolkoodu, shay-an, waxbaba idinku dhibi maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale ina Allaha, Allah, bimaakii yacmaluuna ay samaynayaan, muxiidun, alla koobay weeye. Shirqoolka iyo belada ay wadaan, waxay niyooyinkoodu qarsanayaanoo khubus iyo qulunnimo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og, isagaana idinka badbaadin doonaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu le: waid qadowta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay suuraddii suuratu Aali Cimraan qaybtii koowaad, waxay suuraddu aynu bilowgii nidhi waxay u socotaa laba qaybood. Waa dagaal suuraddu se u dhantay, ama waa dagaal dood iyo hadal ah oo hadal hadal ka horgeeya, xujo xujo ka horgeeya, amaba waa dagaalkii seefta, warmaha iyo seefta iyo xabadda la isla dhacayey. Qaybtii hore dhan waxay ahayd dagaalkii afkay ahayd ee hadal hadal laga horgeynayey, xujo xujo laga horgeynayey. Imika halkan waxaa ka bilaabmaysa qaybtii markaasi macrakadii amba dagaalkii miidaankii iyo markaasi fagaaraha ee gaalada iyo muslimku ay ishaleelayeen. Halkan waxaa la tilmaamay qaswatu Uxud, waxaanay suuraddu si fiican uga warrami qaswatu Uxud. Ilaa waxaa ka warrami doonta qaswadda yacni 60 aayadood in ku dhow ayaa ka warrami doona. Waxaana markaasi qaswadaas, qaswatu aynu arkayno ee Uxud, lasoo bandhigi iyadiioo lagu dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbana wuxuu soo dhex gelin qaswadii Beder. Waxaa loo soo gelinayaa dagaalkii Beder waxa weeye xasuusin layna xasuusinayo labadani waxay kala ahaayeen. Beder muslimiintii way ku adkaysteen, Ilaahayna way ka baqeen, Ilaahay guushuu siiyey. Axad muslimiintii may adkaysan, alla ka cabsigiina way yareeyeen, deetana way jabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala labadii ayuu sidaa iskugu keenkeeni doonaa. Markaa suuraddani waxay bandhigi doontaa dagaalka maalintaa dhacay, iyadoo aayaadku aanay sidii qisada u taxayn, laakiin qisada halkii ugu dambaysay ayay soo horraysiin, halkii ugu horraysay haddana ku xigsiin, kolba qayb bay keeni doontaa. Meeshuna waa cibrada kolba aayaadka la tilmaamayo. Rabbi wuxuu leeyahy: wadkur, xusnabi Allow, Id waqti dadka u sheeg qadowta aad ka kalahday, aad ka ambabaxday min ahlika ehelkaagii gurigaagii Madiina, tubawi'u adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniinta maqaacida gooba lilqitaali dagaalka dejinaya. Wallaahu Allahna samiicun alla maqlid badan weeye wax walba, caliimun la socda. Id wakhti dadka u sheeg hamad ay doontay daa'ifataani laba qolo oo minkum idinka idinka midii an tafshala inay fulayoobaan. Wallaahu Allahna waliyuhumaa koodii ilaalinayey ee u gargaarayey weeye. Wa cala Allaahi eebbaweyne korkiisa falyatawakkali ha tala saarteen almu'minuun dadka mu'miniinta ah. Rabbi wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba mu'miniin haddii aad Uxud jabteen nasarakum Allahu Ilaahay inuu idiin hiiliyey bibadrin dagaalkii Beder, wa antum idinka oo adillatun jilicsan tabar daran daciifiin ah. Ee fattaqullah war Ilaahay ka baqa oo alla ka cabsiga Ilaahay cuskada, lacallakum mudnidin tashkuruun Ilaahay nicmooyinkiisa inaad ku shukri naqdaan. Qaswadii Uxud aynu qaybta hore in yar ka tilmaana markaas aayaadku si ay noogu fasirmaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadii labaad markuu Beder adkaaday, sanadii saddexaad Beder buu adkaaday, gaaladii way jabeen. Laakiin Abi Sufyaan oo sababtii Beder ay ku dhacday lahaa, safarkii sababtaa watayna la badbaaday, dadkii intuu soo ururiyey ayuu yihi xoolahan say u dhanyihin ha lay daayo, maxaad ku samayn? Wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay haddaad xoolaha ii daysaan inaan idiin soo aari doono. Waxay dhahen waan kuu daynay yidhaahdeen, waan kuu daynay. Abi Sufyaan halkiibuu ku dhaartay ilaa uu raggii rag la mida uu laayo inaanu waxa weeye jinaabana ka maydhanayn, biyaba inaanu ismarinayn. Abi Sufyaan colkii buu diyaariyey, wuu abaabulay, Uxud buu nebiga dul keenay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii la yidhi Uxud way ku soo duldegeen, saxaabadii buu shir la galay. Wuxuu ihi buurtan Uxud bay gaaladii joogaan, maxaan yeellaa? Waa la shiray. Waxaa taladii markaasi nebigu u soo bandhigay inay Madiine dhex fadhiyaan, halkaana ay laab kasta iyo luuq kasta iyo maxaan ku dhahay dariiqyo kasta inay ka dagaalamaan, gaaladana si ay u jebiyaan. Nimankii munaafiqiinta bar ka mida se Cabdillahi bnu Salaam wuxuu yidhi Nebi Maxamedow weliba anna fikraddaa baan kula qabaa, waxaa ku darsa buu yidhi weliba nin weyn baanahay, weligayo qolo nagu soo duushay oo magaalada soo kulaasho dul timid umaanaan bixin, ilaa haddii kale wayna jebin jireenun, haddii laakiin magaalada lanoogu yimaado annaga adkaan jirnay. Wuxuu sidaa u leeyuu rabaa inuu munaafiqnimadiisa hadhow uu ku dhuuman karo oo markaasi ay Madiina qarin karto. Sidaa markuu u hadlay raggii saxaabada ee Beder aan xaadirin iyo raggii qiiraysnaa ayaa farabatay. Markaa nebi allo magaaladii halkan noo soo fadhida ayaanu halkan fadhiyi dhici maysa nagu bixi. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu qaatay aqlabiyaddii dadkii faraha badnaa taladoodii buu qaatay, gurigiisii buu galay, hubkii buu soo qaatay, wuu ambabaxay. Salaadii jimcaha gelinkii dambe casarba wuu ambabaxay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Subaxii sabtiyeed ayuu saxaabadii geeyey halkii Uxud agteeda. Saxaabadii buu qaybiyey, qaar buu buurta dhigay 50 nin. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Jubayr wato halkaa ha ka soo dhaqaaqina, xataa hadday haaduna guranayso oo si kasta lanoo dilayo amar weeye halkaa ha ka soo dhaqaaqina, haddaan guulaysaniyo haddii kaleba. Nebigu qolo kale halkan buu dejiyey, laakiin Cabdillaahi ibnu Ubay ayaa markii jidka la marayey ayaa wuu hadlay. Wuxuu Nebi Maxamed waxaani dagaal maaha, waa aan isa soo gowrgowracno, carruurta yareereed baad arrintoodii qaadatay, annagoo odayaalo waad naga tagtay, waan iska laamaynaa buuri. 1000 bay ahaayeen, wuu soo laamay, 300 baa la soo laamay. Yaa ila laamay yidhi 300, 700 oo quraa nebiga ku soo haray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Yaani ciidankii marka saddex meelood loo qaybiyo meel buu la soo laamay. Laba qolo ayuu Ilahay halkan tilmaamaya, qola waa Banu Xaarisa, qolana waa Banu Salama, qolana waa Aws, qolana waa Khasraj. Labadii qola iyana fulayoobay. Iyaga munaafiqnimo may ahayn, laakiin way cabsadeen, waxay meesha bileele idinlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u gargaaray, markaasay dhidibada aasteen. Tiibuu Ilaahay ka warramaya, wadkur xusnabi allahu id waqti qadowta aad ka kalahday ood ka ambabaxday min ahlika gurigaagii, tubawi'u adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniinta maqaacida meelo amba goobo lilqitaali dirirta awgeed dhufaysyo. Wallaahu Allahna samiicun alla wax walba maqli ogo caliimun og weeye. Id wakti ka waran, waa markaa nebigu markuu kaxeeye weeye, Hamad ay doontay, waa markuu munaafiqii qayb dhan celiyey, daa'ifatun koox minkum idinka idinka midi, waa Banu Salama iyo reer Banu Xaaris, an tafshala inay fuleyoobaan. Wallaahu Allahna waliyuhumaa, isagaa gargaarahooda iyo hiiliyahooda ah. Saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh rag baa aayaddan ku faanay. Waxay leeyihiin markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu Qur'aanka nagu xusin, waxaanu ka jecelay inuu Qur'aanka nagu xusay oo uu weliba sheegay inaan fuleyowno. Sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu uhi wallaahu waliyuhuma, labadaa reer Ilaahay baa weligoodoo la jira. Kol hadduu Ilaahayba weli noo noqday, waxaa ka mid a saxaabigii Jaabir, intaabaa nagu filan buuri, intaabaa nagu filan. Rabbi wuxuu leeyahy wa cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, falyatawakali ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Walaqad waxaa dhaba nasarakum Allahu, Ilaahay inuu idiin hiiliyey bibadrin Beder, wa antum idinku adillatun tabar daran oo jilicsan. Ee maanta waa sidee? Maantana Ilaah wuu idiin hiilin laha, laakiin Beder waad sabirteen, Allana waad ka baqdeen. Maanta waa la waayey, halkii nebigu idin dhigay baad fadhiyi weydeen, waana arki doonaa. Fattaquu Allaha, Allah ka baqa, lacallakum mudnidin tashkuruun, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad ku shukri naqdaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.